Waxaan leeyahay, Xasanow, ciidanka soo raac, soo raac ciidanka. Wiilasha keligood ha soo dirin, adigana soo raac, insha Allahu. Anigana beri helicopterkaan soo raaci. Ciidanka meeshuu imaanhayaan isugu imaanaynaa. Ciidankana waan qaramayn, xuquuqdoodaan siin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Adigana silsilad baa qoorta kaa soo gelinayna, ha ka soo harin ciidanka. Dowladda Imaaraadka waxaa la haysto u ah dhammaan madaxda Soomaaliyeed intooda badan, waxaa la haysto u ah dhammaan ganacsatada Soomaaliya intooda badan, waxaa la haysto u ah dhammaan waxgaradka iyo haldoorka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u jeednay beryahan hadallo badan oo deelqaaf ah oo mas-uuliyad ay ku dhehneen, oo runtii qof mas-uula uu ka xishoodo, oo ka soo baxayay rag xildhibaano sheeganaya shirarka calwasaadka ah oo mar walba lagu qabto Jubbaland, rag xildhibaano sheeganaya oo runtii waxyaalo aan macquul ahayn oo war xildhibaan aan la dhihi karin ku hadlaya, sida Xasan Firimbi ninka la yidhaahda iyo Xidig. Weliba Xasan Firimbi, Xasan Firimbi dagaal buu cilaamiyey, waana dagaal ooge laftigiisu. Ciidamada hala fasaxa uu leeyahayna waa rag og wuxu uu ka shaqaynhayo iyo waxa danaha uu leeyahay. Ciidamadana waa kuwii ay baabi'iyeen isaga iyo Axmed iyo wixii la halmaala, oo loo diiday inay ummadda Soomaaliyeed ka mid noqdaan, darajo helaan, dhaqaale helaan. Hore iyo gadaalba ciidankii loo diiday wey ciidanka leeyahay uu leeyahay ha la fasaxo. Way fiican tahay bay arrintaas, ciidanka jaanis bayba u noqon lahayd. Owal bay xakamaha ruugahayeen oo meel dowladda Soomaaliya u soo maraan ayay la-ayeene, inaad lasoo fasaxo oo ciidankaas ay soo aadaan gobolka Gedo aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd. Ayagana dowladday ku biiri lahaayeen. Axmed iyo Xasan iyo dadka hadlahayana xaqiiqada dhabtaa bay ogaan lahaayeen. Waxaan leeyahay, Xasanow, ciidanka soo raac, soo raac ciidanka. Wiilasha keligood ha soo dirin, adigana soo raac, insha Allahu. Anigana beri helicopterkaan soo raaci. Ciidanka meeshuu imaanhayaan isugu imaanaynaa. Ciidankana waan qaramayn, xuquuqdoodaan siin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Adigana silsilad baa qoorta kaa soo gelinayna, ha ka soo harin ciidanka. Xasan Firimbiyow, horta taasaan ku leeyahay adiga. Qodobka kalood sheegtay oo tiri Reexamar anaa ku filan ama annagaa inkugu filan, qodobkaas Reexamar bay u taallaa. Ama ilkaha ka daadi ama 24 saac waxaad doonta ku fal, Reexamar baa ka jawaabi doona taas. Oo midda aad tiri Xamar annagaa ku filan, dadka Reexamaraa ka jawaabi doona. Anu waxaan kaala hadlayaa mid tii Jubbaland iyo Gedo. Marka ciidanka ha ka soo harin, soo raac. Wiilasha keligoodna ha soo dirin, insha Allahu. Wiilashana qaranka Soomaaliyeed bay ka mid noqon doonaan. Adna eedaysane silsiladda qoor laga soo geliyey oo dagaal oogaho ciidamada Soomaaliya ay iska qabtaan baad noqon doontaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan la hadlo dowladaha Etoobiya iyo Kenya. Runtii dowladaha Etoobiya iyo Kenya waa dowlado aan walaalo nahay, darisna aan nahay, Ilaahayna isku meelna makaniyey. Runtii abaal fara badan iyo eed fara badan intaba waan isku qabnay, khaasatan burburkii dadka Soomaaliyeed oo u qaxay dowladaha deriska ah aad iyo aad bay usoo dhoweeyeen. Abaal baan noga haynaa arrintaas. Waxaan rabaa inaan u sheegno dowladaha deriska ah, dhammaan Soomaalida ku nool caalamka qaybaheeda kala duwan, ama Kenya ha joogto ama Etoobiya ha joogto ama Soomaali weyn ha ahaato, shaatigiinna ha ku garaafaynina, shaatigiinna Ha ku garaafaynina ninkaas. Soomaali way nacday, dhibaato badan buu geystay taariikhiyan iyo wax walba, asaga iyo inta la socotaba waxaa weeye Soomaali way nacday. Waxaan marka idiin soo jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogo in ay ninkaas diideen. Adinka dowlad ahaan Etoobiya iyo Kenyana waxaan idinka codsanaya inu shaatigiina wasaqaynin, isku kiindirin Soomaali, shacabkiina gudaha u isku dirin, Soomaali isku dirin, adinkii Soomaaliya isku kiindirin. Arrintaas waxaan rabaa si cad inaad u ogaataan, shaatigiinana uu garaafaynin, Soomaalinu isku kiindirin. Marka taas waxaan rabaa adinkoo aada u mahadsan dowladahan deriska nahay inuusan idin garaafeynin ninkaas, shaatigiinana uu wasaqaynin, halkaasna arrintiisa looga haro oo danaha Soomaali weyn iyo dowladaha Kenya iyo Etoobiya iyo inta deriska ah ay isla jaan qaadaan. Midda kale, waxaan halkan oga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo runtii aada isugu howlay in arrimaha Jubbaland xal laga gaaro, arrimaha Jubbaland xal in laga gaaro oo si hagaagsan ay ku dhammaato. Runtii hal sano baa laisku dhabarjibiyey oo aada iyo aada arrintaas maarata la isugu mashquuliyey. Qof walba oo reer Jubbaland ah oo waxgarad ah oo waxgaran kara lala hadlay, meel walba la istaagay, geed dheer iyo geed gaaban loo fuulay in arrintaas maaragtay xal laga gaaro. Way ku mahadsan yihiin dadaalkoodii farada badnaa ay sameeyeen oo ay ku dadaaleen in arrimahaas ay xal ku soo dhammaadaan. Waxaan u malaynayaa maalintii Garbaharey aan tagnay annaga tiimka aniga aan ku jiray waxaa laga joogaa 9 bilood ilaa iyo hadda soo noqodkeenni xalkaas baa la raadinayay. Waan oga mahad celinayaa in ay si hagaagsan u maamuuseen ay u raadiyeen, balse arrintii gacantaa ka madoobaatay. Waad ku mahadsantihiin marka dadaalkiinni waa la waayey xalkaas. Dee Axmed Owel baan xal laga sugaynin, dadka kale nin wax maqla iyo qof uu dhegaystana waa la waayey ninkaas. Raggii mas-uuliyiinta ahaa oo madaxweynaha iyo ra-isul wasaarahaba lahaa oo isku dhabarjibiyeyna runtii wax ka xigsada oo arrintaas aqbalana waa waayeen, gacantayna ka soo taageen. Waxaa hadda la go'aansaday Jubbaland cusub in la dhiso oo ummadda reer Jubbaland ay u siman yihiin oo Jubbaland dhex u ah in la dhisaa la go'aansaday. Waxaan leeyahay reer Jubbalandow, intaas xal baa la sugahayey, xalkii waa la waaye. Xalkii haddii la waaye, haddee dhul ninkiisibaa iskale buu yidhiye, Jubbaland dadkeedii baa iska leh. Ayaga inay tashadaan, isu tagaan, tala keenaan, maamul samaystaan, ayagaa looga fadhiyaa. Marka reer Jubbalandow, meel alla meelaad joogtaan waxaad u diyaar garowdaan dhismihii maamul goboleedka Jubbaland oo loo dhan yahay oo cid faraqa ku wadanin, cid gees ay u wadanin. Isku duubni baa laynka rabaa, adinkoo isku duuban oo wixiina u dhan, in alla inta saddexdaas gobol ku abtirsata in ay isugu tagaan magaaladii Garbaharey oo magaalo madaxdii labaad ahayd, halkaasna maamulka lagu yagleelo oo ay ku dhistaan oday dhaqan, culamaa udiin, dhallinyaro, siyaasi, xildhibaano, kuwo hore iyo kuwo dambe. Dhammaan goobtaas yaa lagu dhisay haddii alla yidhaahdo maamul goboleedkii Jubbaland. Insha Allahu yoolkaasna waa la gaari doonaa, fawdadana meesha way ka dhammaan doontaa. Reer Jubbaland marka waxaan ugu baaqaynaa in ay danahooda qabsadaan, hawshooda fushadaan. Cid dambe oo loo fadhinhayana ma jiraan. Dowladda federaalkana xal waa weysay, wax badan bay xal raadiyeen. Waa runtii arrintaas dowladda way fasaxday in maamulkii la dhiso, taasna waa sidaas. Waxaan wax yar oga noqonayaa ciidamada la leeyahay inta kan oo qabiilka la qabiileynahayo. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa federaalka waa isku hal ciidan.
Waxba yaan qabiil la idiin sheegin. Soomaaliya ninka xukuma oo ra-isul wasaaraha waa Xamse Cabdi Barre, waa taqaanaana u malaynayaa. Ugaas laba qayd weeye. Qabiil yaan waxba la idiin sheegin. Haddaad soo socotaan oo carrada imaadaanna waa laidinku soo dhoweyn. Ugaas laba qayd laftigiisa idin soo dhoweyn. Hawshaasna ciidamada qaranka oo xuquuqdeeda holaad noqon doontaan insha Allahu. Taas ciidamadan oga noqday inaan qabiil linkugu sheekaynin oon linkugu sheekaynin wax kale. Soomaali weyn baa idin soo dhoweyn doonta meel alla meelaad inaad meelaad soo martaan la'dihiinna aad baan u ognahay. Insha Allahu faraj baaba Alla ka dhigi doonaa midda ayade. Taasna waa sidaas. Anigoo ah guddoomiye kusimaha guddoomiyaha amniga arrimaha gudaha iyo maamul goboleedyada Golaha Shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa meesha inaan kala hadlo kow Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, labo Doctor Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya, saddex Doctor William Ruto oo ah madaxweynaha dalka Kenya. Saddexdiinaba maanta halkan baan idinkala hadlaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaad tihiin saddex nin oo aqoon-yahaniin ah oo dhammaantood haysta biladaha aqoonta ugu sarreysa ee caalamka haysta ayaa tihiin. Waxaad xukuntaa saddex waddan oo isku dheggan. Waxaan doonaynaa shacabka Bariga Africa ama Geeska Afrika aqoontiina una ka macaasho, aqoontiina in laga macaasho. Waxaad barateen iyo waxa Alla idin baray ummadda aada xukuntaan oo Alla isbaday oo saddex geesoodka u dhaxeeya kuudka meesha la yidhahda ama Malkaariyey iyo Suufka iyo BB1 baa u dhexaysa. Intaas inay idinka macaashaan oo dhibka jira uu istaago. Waddamadan waxaa soo xukumi jiray dad kale oo idinka horreeyey, laakiin waxaan isleenahay dadka waxbartay wax badan bay ka beddelan yihiin dadka kale. Waxaan idinka codsanaynaa waddamadan saddexda ah haddii Alla yidhaahdo aqoontiinnii iyo waxaad barateen inaad ku soo celisaan. Tan kale waxaa idiin dheer, qof walba laba jeer buu ku soo noqday xilka. Ruto unbaa madaxweyne ku-xigeen ahaa oo systemka ku jiray, labadiinna waad ku soo noqoteen. Xasan Sheekh waa markii labaad, Abiy waa markii labaad, Rutuna madaxweynihii hore ayuu ahaa. Taasna waxaan idinka waaye aragnimadiinna inaad ka macaashaan ummadda Bariga Africa baan adinkana idinkaga fadhinaa haddii Ala yidhaahdo. Fariintaas baan idiin diraynaa. Sidoo kale waxaan la hadlaynaa baarlamaanada Bariga Africa dhammaantood. Baarlamaanada Bariga Africa ayagana waxaan leenahay waa in aad fulinta hagtaan isla xisaabtanka kadib. Ummaddan Bariga Africa kulligood baan xildhibaano u wadannahay. Baarlamaanada kulligood waa isku meel, meel aan joognaba xildhibaanada. Aniga waxaan xildhibaan u ahay Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, dhammaan Afrikaan oo dhan baan mateli karaa haddaan meel istaago. Waad ogtihiin qof walba oo Afrikaan ahaa saas oo mas-uul ah. Marka baarlamaanadana waxaan leenahay waa inaa idinkana hawshiina qabsataan si looga gungaaro habdhaqanka dowladaha hadda Alla isbadoo saddexdaa dowlad walbana lagu ixtiraamo dalkeeda iyo dadkeeda iyo xuduudaheeda lagu ixtiraamona waan soo jeedinaynaa. Waxaan halkan ka eedeynaynaa dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka runtii wax badan baan ka aamusnay oon indhaha ka qabsannay dhibaatada dalka Soomaaliya ay ka wado. Waa aamusi weyne markaan, wax laga aamusi kara maaha. Dowladda Imaaraadka waxaa la haysto u ah dhammaan madaxda Soomaaliyeed intooda badan, waxaa la haysto u ah dhammaan ganacsatada Soomaaliya intooda badan, waxaa la haysto ah dhammaan waxgaradka iyo haldoorka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dowladda Imaaraadka ha lagu bannaan baxo, ha lagu mudaharaado. Soomaaliya meel ay joogto Dhammaan degmooyinka iyo gobollada Soomaaliya iyo magaalo madaxda ha looga bannaan baxo dowladda Imaaraadka, ha la caddeeyo dhibaatada intaan aan qarsanaynay oo ay nagu hayso. Looma dulqaadan kara intaan kadib dowladda Imaaraadka dhibaatada dabka ka shidan Soomaaliya oo dami waayey. Waxaan ku eedeynaynaa dowladda Imaaraadka. Waxaan leenahay amiirka Imaaraadka xukuma Maxamed binu Saa'id, dowladdaada Soomaaliya dhibka ay ku haysa ka celi, dowladdaada Soomaaliya dhibka ay nagu haysa naga celi. Dadkanagi waa baaba'ay, dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed waxaan jirin bay ka dhigtay dowladda Imaaraadka. Intaan ka badanna kama aamusayn. Waa baaba'een jiritaankii ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Imaaraadka aanan u eersanayna. Amiirkow, dowladdaada naga cesho. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay meel alla meelay joogaan ha ku bannaan baxeena dowladda Imaaraadka oo dhibaatada salka Soomaaliya dowladihii soo maroo dhan dowladda aan u eersanayna burburkooda waa dowladda Imaaraadka. Taasna si toos aan u caddeynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wax walba ay kheyr ku dhammaadaan. Haddee waxaan leenahay haddii arrimahan dowladda Imaaraadka iyo dadka kale oo howlaha Soomaaliya faraha kula jirana, insha Allahu waxaan kusoo bandhigi doonaa baarlamaanka Soomaaliya xilliga ay munaasabka ku tahay. Waana idin salaamaya meel alla meelaad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.